Ardada dhigata dugsiga hoose dhexe ee Liibaan ee ku yaala magaalada Xingalool ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi loogu qabtay tartan aqooneed. Waxaa ka qayb galay tartankaasi oo warkan ka soo diray Xingalool weriye Maxamed Saalax.
الريام صاعقا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
Munaasabadan oo ahayd mid si arsaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu tartansiinayay ardada dhigata dugsiga hoose dhexe Liibaan, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, arday, barayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Sheekh Maxamed Axmed Yey oo ka mid a barayaasha wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe Liibaan ayaa ka warbixiyey ujeedka tartankan.
ربي وسلامه عليه وسلامه عليه، أما بعد، إخوة الكرام، waxaan halkan ka soo jeedinaynaa innagoo xafladdan ugu talagalay khitaamkii kitaabkii aan soo wadnay bisha iyo barka, xafladiisii qalinjabinta oo ahaa kitaabkaas oo ahaa naxwada loo yaqaano Cimriiti, oo ah uu leeyahay Sheekh Sharafuddiin Alcimriiti, kaasoo maaragtay ka koobnaa 250 bayd. Ardadaas ka qalin jabisay ee hortiina fadhida ayaa insha Allahu ku tartami doona. Waxaa markaanu ka hadlayaa ahamiyadda luqadda Carabiga ay u leedahay Qur'aanka Kariimka, hadafkeennuna uu yahay Qur'aanka Kariimka inaynu xoojinno.
Sidoo kale intii lagu guda jiray munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Liibaan, Ustaad Murse Siciid Cali, taliyaha booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor iyo nabadoon Cabdiwabax, waxaana ay bogaadiyeen ardada tan maanta tartamaysa.
Kitaabka Cimriidiga waa alfiyaha rubci weeye, alfiyaha rubci weeye. Ninka maanta bartay oo tafsiirkiisana bartay, jaamacad uma baahna, cilmi luga alcarabiya dhinaca naxwaha uma baahna. Insha Allah waxaan ku xejin doonaa kitaabka Raxbiyaha la yidhaahdo ee dhaxalka ah baan ardada xifsiin doonaa haddii Alla idmo. Kitaabka Raxbiyaha la yidhaahdo baan xifdisiin doonaa. Waxaan rabnaa mutuunta inaan ardada saa u xifdisiino.
Dartaan cilmi aan akhlaaq lahayni male wax faa'iido leeyahay ma jirto. Ka shajar bilaa thamar waa tii la odhanayay, alcilmu bilaa adab ka shajarun bilaa thamar. Runtii macallimiinta anigu waan iskuulka waan u warhayaa, arday baa ii dhigata, aad baa akhlaaqdu maaragtay ay low profile u tahay. Adabku maaragtay in awoodda la saaro baan macallimiintana ku boorinayaa, in akhlaaqda la dhiso oo adabta maaragtay tarbiyadda ardada lagu daro, xoog la saaro. Cilmiguna manfac ma leh. Shakowtu suua cilm, maxay suu xifdi, hataa waxba xifdiyi maysid haddii aad cisyaan badan tahay oo aadan akhlaaq lahayn oo maaragtay qof jiri aad tahay.
Quruxda badan oo awlaaddeena loo qabtay oo ubaxa lagu jarjaray waxay muujinaysaa sida loogu hawen yahay ubadka iyo waxbarashadooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii soo abaabulay oo inoogu yeedhay si aynu u ogaano heerkaa ay marayaan waxay soo bareen. Aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay tartankan loo qabtay ardada dhigata dugsiga hoose dhexe ee Liibaan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo barata noocan ah loo qabto ardada dhigata dugsiga hoose dhexe ee Liibaan oo ka mid ah dugsiyada ugu faaca weyn ee ku yaala magaalada Xingalool. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.